Qiso xanuun badan. Maxaad weriye u noqotabay shan xabadood iigu dhifteen habeen madow oo aamusnaan leh. Waddooyinka cidlo ayay ahaayeen, qalbigana wuxuu dareemayey waxaan caadi ahayn, balse aanan ogayn in ilbiriqsi yar noloshayda gebi ahaan beddeli karo. Waxay ahayd habeen weligay aanan iloobi doonin, habeen uu dhiig daatay, cabsi jirka wada gashay, balse rajadii noloshayda weli way shidnayd. Qisadan ma aha oo keliya qiso la iska sheegay, waa dhacdo dhab ah oo xanuun iyo mucjiso wadato. Intaanan bilaabin qisada, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar YouTube-keenna Qiso Qarsoon. Sidoo kale like saar muuqaalka, siina share garee si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallooyinka noogu reeb haddii ay jirto qiso ku qabsatay ama saaxiibkaa ku dhacday. Mahadsanidiin. Haddaba aan idiin bilaabo qisada. 14-kii Seteembar 2011-kii, habeen Arbaco ah, abbaaro 7-dii ilaa 8-dii habeennimo, waxaan ka soo baxay xaruntii aan ka shaqaynayay ee Raadiyo Hargeysa oo aan ka tirsanaa, anigoo ku sii jeeda gurigayga. Waxaan soo raacay oo isoo qaaday agaasimihii wakhtigaas maamulka xarunta hayay, adeerkay Cabdulaahi Xirsi Cadde. Gaarigiisa aan soo raacay si uu ii soo dhoweeyo, maadaama habeen ay ahayd, shaqadana aan ku daahay. Xoogaa markaan soconnay, adeer waxaan ka codsaday inuu igu dejiyo laamiga dheer ee suuqa si aan u sii lugeeyo. Inkastoo uu iga diiday oo isku dayay inuu igu qanciyo inuusan meeshaan igu dejin, haddana waan ka codsaday, anigoo rabay halkaas inaan ka lugeeyo oo aanan sii dhibin adeer. Wuu iga aqbalay, meeshii ayaana isku macasalaameynay, anigoo u sheegay inaan berri shaqada imaan doono haddii Alla idmo, si aan markaas howlaha xarunta quseeyo u xallino. Markii aan socday muddo ka yar 10 daqiiqo, waxaa la iiga soo wacay Raadiyo Risaala Muqdisho oo aan wakiil wareed u ahaa, si aan u siiyo haddii uu news jiro. Laakiin waxaan u sheegay in aan meel mugdi ah geli rabo oo aanan telefoon ku sii hadli karin. Sidaas buu iiga qancay wiilkii istuudiyaha wakiil wareed ka joogay habeenkaas. Intaas kadib maxaa dhacay? Waxaan soo jaray laamigii aan ku socday si aan ugu soo leexdo jidka kale ee aan xaafadda u sii mari lahaa. Inkastoo uusan ahayn jidka ugu dhow gurigayga, haddana waxaan halkaas u soo maray in aan kala beddeshto jihooyinka xilliyada aan shaqada aadayo ama aan ka imaanayo. Markaan luuqi soo galay, waxaa isoo wacay agaasimihii oo i weydiiyey arrimo la xidhiiro waraysiyo shaqada quseeya. Su'aashii ugu horraysay markaan ka jawaabay, waxaan dhegtayda midig ka dareemay shanqar culus, waxaana hilmaamay in qof teleefoonka iigu jiray. Qalbigayga waxaan u jeediyey halka aan shanqarta ka maqlay. Inta aanan gadaal eegin, waxaan arkay qof dhar cadcad qaba oo dhabarkiisa i xiga, biskooladna la soo baxaya. Waxaana dareemay in xaalad sahlan aysan soo socon. Haddana ma jirin meel aan kaga baxo khatarta aan ku jiray. Qofkii wuxuu ku riday xabad masjid iga horreeyey oo ay dad taagtaagnaayeen. Xilligaas waxay ahayd xilli laga soo baxay salaada ceshaha, waxaana iigu xigtay qof kale oo maaskaro wata oo jaakad qaba oo isna isku kay raaciyey magacayga dhawaaqa xabadda oo biskooladna la iigu soo riday oo madaxa la iiga waday. Alle mahadiis, xabaddii madaxa la iiga waday waxay iiga dhacday gacanta midig oo aan isaga dhigay. Intaas kadib waxaan go'aan ku gaaray in aan sameeyo wixii awooddayda ah. Ma jirin wax kale oo aan ka fikirayay marka laga reebo in aan ordo. Waxaana isku dayey in aan ordo intii naftu iga bixin ama meel halisa la iga dhufan. Waxaan durbaba bilaabay inaan ordo, haddana xabaduhu way igu socdeen. Ma jirin ciidan ama meel aan u ordayo oo aan badbaado ka helayo. Waxaan is idhi ugu yaraan ku dhimo meel meydkaaga laga arkayo. Intii aan ordaayay, xabad kasta oo jirkayga ku dhacdo waa iga sii baxaysay. Hortayda ayaan ka arkayay iftiin u eg dhimbil dhuxul ka duulaysa. Gacantayda way jabnayd, xididaheeduna bannaanka ayay u soo baxeen. Calooshayda waxaan ku hayay gacantii midig oo aan xarig uga dhigay. Xabaddii shanaad ayaa igu dhacday. Inta aanan lugaha iyo madaxa ahayn, jirkaygu ma fiicnayn, waxaana kari waayey in aan sii ordo, balse badbaado Alle ayaa leh. Rasaastii labada gees iiga imaanaysay way istaagtay. Rajadaydu waxay ahayd in aan laamiga gaaro oo qof socdo oo igu arko meeshaas. Meeshaas waxaa ku yaallay maqaaxiyo shaah laga cabo iyo cuntooyin fudud, balse dhawaaqa rasaasta oo aad loo maqlayay ayaa dadkii kala cararsiiyey. Waxaana isku tiiriyey darbi maqaaxi aan soo ag maray markii hore oo dhallinyaro ay ciyaaro ku daawanayeen. Isla markiiba waxaa ii soo baxay laba wiil oo dhallinyaro ah. Isla markiiba waxaa ii soo baxay laba wiil oo dhallinyaro ah oo aad u baqaya, kalsooni badanna aan ku qabin inay agtayda joogaan. Waxay eegayeen halkii aan ka soo orday, waxayna i weydiiyeen, "Qofka xabaddu ku dhacday ma adiga?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa." Way i fadhiisiyeen. Xasuustaydu si deg deg ah ayay isu beddeshay. Sidee laguu ogaan sidii lagu waxaana naftayda ku idhi, haddii aad dhimato, sidee laguu ogaanayaa? Hooyo oo aad aan u jeclahay ayaan ka walwalayay marka ay maqasho waxa igu dhacay, inkastoo aan ogaa inay tahay qof samir badan. Intii aan meesha aalay, dad badan ayaa isu yimid, walbana wuxuu doonayay in uu ogaado wax walba oo dhacay.
Iyo inaan noolahay. Awood uma lahayn inaan hadlo ama si fiican u eego dadka. Dadkayga lama maqli karin ilaa qofka dhegtiisa soo dhoweeya mooye. Gabar aanan magaceeda iyo wejigeeda aqoon ayaa cod dheer ku tiri, "Gabadha meesha ka qaada, Muslin ma tihiin miyaa?" Walaal ashahaado. Wax walba waan maqlaayay, laakiin ashahaadka afkayga kama bixin ilaa aan bastooladii arkay. Alle subxaana wa tacaala ayaa i haleelsiiyey, alxamdulilaah. Buuq iyo su'aalo badan kadib waxa ay qaaday dadkii meesha joogay oo rag u badnaa, waxayna igu qaadeen gacmahooda. Ma jirin gaari ay wataan ama meesha maraayay wakhtigaas. Waxay iga soo gaarsiiyeen halkii aan horay uga degay gaarigii Adeer Cabdulaahi, laamiga weyn ee booliiska u dhow. Halkaas waxaa ku yaalay dukaamo ganacsi, qaarna lagu horgado qaadka. Hooyooyin meesha joogay ayaa darawalkii ku yidhi, "Qaado gabadha, ma dhimatay?" Qof jawaab dhab ah bixiyey ma jirin. Dhallinyaradii iwaday waxay lahaayeen, "Markii aan soo qaadaynay way nooleed." Dadku waxay isweydiinayeen, "Yaa dilay, ma garanaysaan?" Su'aalo aan wakhtigaas waxba ka tari karin. Qaar waxay ka baqayeen haddii la i qaado in raggii i weeraray ay jidka kale nooga soo baxaan. Aniguse hore ayaan u go'aansaday inaan dhiiggayga u daadiyo runta iyo shaqadayda. Kama baqaayo qof naftiisa iibiyey oo dadka cabsi gelinayo. Hooyaday markaan shaqada aado aad ayay u welweli jirtay. Marar badan waxay igu tiri, "Iska daa shaqadan." Waxay ka dareentay hanjabaadaha i soo gaarayay, iyagoo igula, "Waxaa tahay gaalo, waxaa u shaqaysaa gaala raac, waxaa lagugu dili doonaa mar kasta." Waan u sheegay inaan nabad qabo, waxayna ii ahayd duco joogto ah. Ugu dambayn gaariga ayaa i qaaday, waxaana laygeeyey isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. Warku wuxuu gaaray waalidkay iyo walaalahay, iyagoo loo sheegay inaan geeriyooday, laakiin Alle mahadii waa noolaa. Ugu dambayn qisadaani waxay ina tusinaysaa in noloshu hal ilbiriqsi ay ku beddeli karto jihadaada, balse rajada iyo badbaadadu ay gacanta Alle mar walba ku jirto. Haddii aad ka heshay qisadan, fadlan like saar muuqaalka, siina share garay si uu dad badan u gaaro, islamarkaana subscribe ku dhifo kanaalka si aad u hesho qisooyin kale oo xiiso leh. Fikirkaaga qaybta faallooyinka noogu reeb adigoo mahadsan.